Liverpool waxay noqotay boqor aan dhicin oo aan ka maqnaan halka la isku calimo saaro tan iyo imaanshihii macalin Jurgen Klopp. Mar kasta oo ay socoto iyo meel kasta oo ay tagto, waxay noqotay mid gurata abaalmarino iyo koobab. Waana farqiga marka aad taageertid koox leh rabitaan, ruux garintada ragga iyo han iyo hami ka sarreeya kuwa kale. Sidoo kale waa farqiga taariikhda nafsadeeda iyo koox aan taariikh lahayn. Waxay noqonaysaa arrinayna baraysa Liverpool. Haddii Liverpool ay taagan tahay goobta, ha xisaabsan kuwa kale. Haddii Liverpool ay doonto ku guulaysiga koob, waxaa lagama maarmaana in abaalmarinadu ay ka jawaabaan. Waxaa lagama maarmaana Liverpool haddii ay doonto koob in shabaqa uu ka jawaabo. Sidoo kale Liverpool haddii ay doonto in abaalmarin ay qaado islamarkaana saladaha laysku caleemo saare ay tagto, waxaa lagama maarmaana in mucaaradku madaxa hoosgeeyaan. Waxay ahayd habeen xusuus iyo weliba taariikh leh kadib markii 16 sano kadib ay ku guulaysteen koobka FA Cup-ka, iyagoo sidoo kale noqday kuwii ugu horreeyay ee laba jeer koobabka League Cup-ka iyo FA Cup-ka hal xilciyaareed gudihii isku qaada. Kadib sanadkii 2001-gii mar kale ayay soo noqonayaan oo 2022 iyaga ayaa loo caleema saarayaa. Chelsea inkaarteedu way sii soconaysaa kadib markii saddex xilciyaareed oo xiriira iyagu ay luminayaan koobka FA Cup-ka, weliba finalkiisa lagu garaacayo. 2020 waxay ku horkufeen Arsenal, 2021 Leicester City. Shalay tolana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guulaysatay inay ku lagado gegada Wembley. Imaa howlgalka Liverpool ee afarta koob waxauu yahay mid halkiisa kasii soconaya. Midka koowaad waxay ku guulaysteen isla kooxdan Chelsea bilo ka hor inay ka qaataan Carabao Cup-ka, xilli shalay tolana FA Cup-ka lafsadiisu loogu yimid islamarkaana laga faramaroojiyey isla qaabkii kii hore. Imaa Champions League iyo Premier League waxay kala dhexeeyaan kooxaha City iyo weliba Real Madrid. Jurgen Kloppna waxa uu cad ku marayaa howlgalka afarta koob in sanadkan si kasta looga rumayn karo. Waxyaabaha cajiibka ee Liverpool lagu arkay waxaa ka mid ah 23 jirka caanka ee Arnold oo ka mid noqonaya xidigaha ugu koobabka badan da-diisa marka la eego. Waxa uu ku guulaystay FA Cup-ka, koobka League Cup-ka, Premier League-ga, Champions League-ga, UEFA Superka iyo koobka naadiyada dunida. Liverpool waa taariikh soconaysa iyo kooxaan la loodin karin. Waxay hadda kula hardamayaan horyaalka Premier League naadiga kubadda cagta Man City, iyagoo u baahan hal guuldarro oo soo gaarta kooxdan islamarkaana farqiga goolasha badiya si iyagu horyaalka Premier League ay ugu fadhiistaan. Liverpool waa in ka badan koox, ciyaaryahanadeeduna waa kuwa ka weyn ciyaaryahano. Aada u mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Holaca intaa baan kusoo gaabinaynaa. Waxaan u gudbi doonaa falanqiimaheena kale. Liverpool iyo Chelsea baan israacin doonaa, kadibna baan aadi doonaa sheekooyin kale oo xiiso badan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, guul weyn bay gaartay, wax qurux badan bay sameeyeen, waana waxay ahayd wadadii ay ku badbaadayeen, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool scenario nasiib xun baa soo maray, laakiin kubadda dhinaca kale bay u dhoola cadaysay. Aakhirkii nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysatay koobkan, isla markaana FA Cup-ka ay muddo kadib qaadayaan. Macnaha dhinaca xun waxay ahayd adigoo daqiiqado ciyaaraya, Salax superkaagii isagu inuu kaa dhaawacmo, kadibna xidigaagii kugu muhiimsanaa kooxda Virgil van Dijk uu kaa dhaawacmo, Fabinho xidiga saddexaad ee ugu muhiimsan kooxda isagu inuu dhaawacmo. Waa saddexda xidiga lafdhabarta waa marka laga tago Arnold ee la dhihi karaya Liverpool hadday ka maqnaadaan ciyaarta dhan kale way isku bedeli kartaa. Sidaas daraaddeed saddexduba garoonka inay ka wada baxaan waxay ahayd arrin halis badan. Haddii ay guuldaraysan lahaayeen Liverpool, dhibtu way kusii siyaadi lahayd. Waxaanu arki lahay mashaakilku in labalaab uu noqon lahaa, islamarkaana xaalku uusan ku qurux badnaan lahayn. Nadiga kubadda cagta Liverpool mushkiladeedu waxay tahay mid markaasi xidigo badan ay ka dhaawaceen ciyaarta Champions League. Ma garanayno xidiga Virgil van Dijk dhaawiciisu ma mid fududba, ma daalba, ma kayd macalinka uu iska gelinayo keliya in markaa kulamada soo aadan uga faa'iidaysto, mataaba iyadoo weliba aan la go'aamin isla markaana daqiiqada ciyaarta ay ka dhimayn. Waa wax adag marka la eego. Waxay ahayd ismidaamin haddii sidaas tahay, laakiin sida la aaminsan yahay ninkan dhaawac baa la tilmaamaya, laakiin dhaawaciisa haddii uu noqdo mid weyn, halis weyn bay ku noqon kartaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale dhaawacyada dhanka muruqa, caadiyan waxaa la tilmaamaa in Xaalad nafsiyadeed ay ka dhalato dhaawacyada dhanka muruqa, sababtoo markaad aragtay buuqa ku furan Liverpool, cadaadiska saara ma sahlana. Salax waxaad arkaysaa in ka badan hal jeer inuu hadlayo oo uu leeyahay: "Anigu Liverpool waxaan kula guuleysanaya Champions League. Dabcan waxaan rabaa inaan ka aarguto kooxda kubadda cagta Real Madrid." Waa sidaas, in ka badan hal jeer buu isagu leeyahay. Dabcan ujeedku maxay tahay? Ujeedka ninkan kama aha keliya iska hadal ee waxay tahay arrin ka weyn buu arkayaa. Waa arrinta Ballon d'Or-ka, waa arrinta Ballon d'Or-ka, waayo waxay noqonaysaa sheeko weyn haddii uu ku guuleysto, golol uu ka dhaliyo, uu meel saaro. De sheeko la qorayo oo de waxaa sheekada marka laga sheekeynaya waxay ka bilaabanaysaa Ramos aa laga soo bilaabaya 2018-kii wixii markaasi ku dhacay, haddana 19-kii wuxuu ku guuleystay Champions League, haddana waxay isugu yimaadeen finalkii marka la eego 2022-kii aakhirkii. Haddana sheekada scenario saasay noqonaysaa. Markaasi waxaa marka waa wax xiise loo soo jiidasho leh. Marka waxa uu ka eegayaa marka dhankaas iyo Ballon d'Or-ku, laakiin cagsigeeda cadaadis bay keenaysaa, xaalad nafsiyadeed, tiro dhaawacyo ayaa marka kooxda ku siyaadaya. Marka way ku nasiib badnayd, waayo haddii ay koobkan weyn weyn lahaayeen, waxay noqon lahaayeen Klopp inuu u baahnaado arrin weyn inuu dhaco si xaaladda nafsiyadeed ay ku jiraan xidigaha uga saara. Sidii City waxay u baahnayd inay dhacdo marka la eego wax weyn. Waxaa dhacay hadde barbarihii Liverpool ee horyaalka seejin karaya marka la eego. Ha horyaalka barbaraha sabab buu u noqon karaya inay seegaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool, oo hadday badiso dee kulamadeeda City iyada qaadanaysa. Laakiin de City waa dhibco weyn lumin lahayd haddii de arrintaas aysan dhici lahayd, sababtoo xaaladda nafsiyada ay ku jiraan iyo markii Liverpool ay kuftay kadib xaalad nafsiyadeed oo kale bay galeen. Imaa Chelsea markaan soo koobno, Chelsea horto xaalkeedu ma qurux badna, xaalad xun baa ku dhacay. Mar kale waa dadaaleen kooxdu. Waxaan dhihi karayaa waxay bilow u tahay hijro iyo weliba markaa xidigo badan inay ka tegi doonaan kooxda, markaa barakac uu ka bilaaban doono, sababtoo ah xidigo badan baa ka qaxi doona halkaas. Maxaa yeele naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigaha hadda jooga xidigo sahlan maaha. Waxaad arkaysaa Christensen isagu Barcelona uu aadayo Azpilicueta Barcelona, ninkii markaa Alonso lafsadii saddexdaas Barcelona loo saadaalinayaa. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa N'Golo Kante Man United baa loo saadaalinayaa, sida markaasi wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan oo qeybta dambe aan ku sharaxi doono. Sidoo kale ninkii ahaa Rudiger Real Madrid Malaki baa loo saadaalinayaa. Dabcan waa wax adag marka la eego intaasoo xidiga. Thomas Tuchel ayandhaxa markuu ka hadlay mustaqbalkiisa wuxuu sheegay kooxdu in markaasi eegi doonaan xilciyaareedkan ay fiirin doonaan. Macnaha Lukaku xaalad problem, mashaakil buu isagu ku jiraa. Haddii Tuchel uu isagu go'aansado inuu ka tago kooxdu, dharbaaxo kale bay ku noqon doontaa, waayo wuxuu yidhi: "Ani ilaa hadda ma garanayo budgetka naadiga ee u dejisay." Marka la eego waana arrinta ugu muhiimsan. Haddii Roman Abramovich oo kale ma la soo helayo, Abramovich kuwa Maraykanka ma noqonayaan isagoo kale, sababtoo ah cishqi baa marka arrinta siyaasadda iyo weliba waxaas oo dhan waa oon ogahay, ma diidani, waa kula qabaa arrin siyaasadeed inay jirto oo suuradda markaas reer Ruush lagu qurxinayo, waxaas o dhan way jiraan, laakiin cishqi baa jira naadigan. Maaha sanad kasta qofka inuu isagu abaalmarino iyo weliba kooxda u keenaya. Jeebkiisana 1 bilyan ka badan buu ku lahaa kooxdu. Marka ninkii ugu fiicnaaya soo maray ayuu noqonayaa isaga, mid lamidana ma heli doonaan. Rarbaaxa adag bay ku noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka arrintaasi haddii aan u gudubno qodobada kale, Man United baan eegi doonaa. Man United warar badan baa laga qorayaa. Dabcan waxaan rajeynaya markaasi in qeyb aanu ku siino maalin kasta ama markaas ugu yaraan inta badan aanu kasoo hadalno, sababtoo ah kacdoon baa ka bilowda halkaas, isbedel baa ka socda. Marka caadiyan sida Barcelona baan uga sameynay chance u siinay ayaan u siin doonaa iyagu, sababtoo ah marxalad kale guri bay galayaan, xidiga badan baa la dirayaa, kuwo kale baa iman doona, howlgal markaa qurux badan bay sameynayaan. Wararkii ugu waaweynaa shalaytoo laga qoray waxay ahayd naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Man United in hadda ay ka shaqeynayaan xidiga N'Golo Kante oo shabakada Daily Mail. Laakiin warka kale lagu kalsoonaan karo wuxuu ahaa kii markaasi The Athletic ay qortay oo ahaa Frenkie de Jong inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan, Daily Mail walaa kuwa kale lama barbardhigi karo. Sidaas daraaddeed warkan wuxuu u muuqdaa mid markaa lagu kalsoonaan karo. Sidaas daraaddeed waxaan dhigi karaynaa Man United wiilka Frenkie de Jong ayay ku dhowaanaysaa, waana war weyn marka la eego. Okay, Man United markay Frenkie de Jong iyagu kasoo qaataan, laakiin ogsoonow City baa kula tartamaysa, lama dhayalsan kara, wax walba waa isbedeli karaya. Laakiin Erik ten Hag bay haystaa Man United oo markaasi ay hore usoo tababareen ninkan, marka wax walba isbedeli kara. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United waxay raadinaysaa ninkii ahaa N'Golo Kante, sida Daily Mail Besaka ay qorayso. Dabcan N'Golo Kante da'diisu waa 30, marka way dhaaftay. Chelsea hal sana heshiisa kuma sii ka badan kuma siinayso. United waxaan ognahay In 3 sano heshiisa lagu siinayo dhibaato bay ku noqonaysaa. Kama shakinayo tayadiisa, maaha inaan ka shakinayo tayadiisa, akhlaaqdiisa, wax kastoo wanaagsan buu leeyahay, laakiin kubadda cagta baan ka sheekeynaynaa. Kubad 30 markuu gaaro qofka mustawihiisu waa isdhimayaa. Hadda dhaawacyadiisu waad ogtihiin, aad bay u badan yihiin sanadkan. Waxay u baahan tahay Man United laacibiin ka yar. Okay, maxaa diidaya? Waan ogahay Kante isa cajiib inuu yahay, laakiin maxaa diidaya laba xidig booskiisa inaad usoo qaadatid, Ndidi oo Leicester ah iyo weliba Tchouameni? Ten Hagna waa ku horumari karayaan xidigahooda. Chance weyn bay u noqonaysaa Man United adigoo markaa Ndidi iyo Tchouameni iyo weliba Frenkie de Jong qadkaada dhexe ka kooban yahay. Ka warran bal qiyaas, sidee bay noqonaysaa marka? Ama xitaa dee Bruno Fernandes oo weerarka ku jooga, Ndidi iyo weliba markaasi Frenkie de Jong ku haystay, ka waran midkanuu burburiyaa iyo kan kale oo markaasi lacab maxwara ku ciyaaraya? Waxay kutusinaysaa marka chance weyn marka la eego oo cajiiba. Marka United waan arki doonaa mowqifka ay qaadan doonaan, laakiin isku dayo badan bay wadaan hadda waqti xaadirkan. Xidigaha qadka dhexe hadda ay markaasi kala wada hadlayaan waa Frenkie de Jong oo ku dhowda Athletics ay tilmaamayso, iyo weliba warka kale ee muhiimsan ee ah xidigaha bedelka u noqon doona ee markaasi hadda ka tegi doona. Mar Ronaldo waa sii joogaya baa la qiyaasaya, wararkuna ay tilmaamayaan. Dabcan waa awoodaa marka la waayo ninkan jirkiisa aad buu markaa isagu u dhisaa, waa ritmiga ama qaabciyaareedka cusub iyo tababarka adag. Waa laga yaabaa inuu ka baxo ninka cajiibka ah ee unbelievable-ka ee Cristiano Ronaldo markaasi. Haddaba sheekooyinka kale ee ku saabsan Robert Lewandowski baan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilkeeda caanka ee Robert Lewandowski in kooxda kubadda cagta Barcelona uu aadayo. Xoguhu Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa ninkan inuu ka baxayo, isagaaba sheegayba heshiis kuma darayo, aad bayna possible u tahay buu yidhi kulankii ugu dambeeyay inaan markaasi Bayer marka u ciyaaray. Ujeedku ninkan wuxuu doonayaa 3 sano heshiisa, waxa Barcelona iyo PSG u diyaariyeen. Dhaqaale ahaan haddii la yidhaahdo dhaqaale ayuu dooranaya, PSG ayuu dooranaya, waayo PSG iyo Barcelona laisma bardhigi karayo, dhaqaale ahaanna islama socon karayaan oo cirkay dhulka si isu jiraan bay isu jiraan. Duruufta ay ku jirta kooxda kubadda cagta Barcelona lalama babardhigi karayo tan PSG dhaqaalaha markaan ka hadlayno. Robert Lewandowski PSG iyo weli Barca baa kula tartamaya. Markastoo Barca la sheego PSG lagama waayo. Marka haddii dhaqaale ahaan ay timaad sida Wijnaldum ba looga dulqaaday ayaa laga yaabaa intan looga dulqaado. Okay, Barcelona waxaa leeyahay heshiiska waxaa suuragala heshiiska shaksiga marka la eego in ay la gaaraan maalmaha soo hadda, lakin hadalku u socdaa waxaa laga yaabaa 3 sano heshiis inay siiyaan marka la eego. Mas'alada ku saabsan ninkan imisaa lagu heli karaya, Barcelona waxay ogashay 25 milyan ilaa 30 milyan inay siiyaan. Sababta Barcelona ay u siinaysa waxay tahay laba arrin bay ku doonayaan. Waxay leeyihiin ninkan 34 sano buu jiraa, 35 buu geli rabaa. Okay, ninkan da'diisa waa ujeedaan, waa dareemi kartaa. Marka heshiiskiisa hal sana baa ka dhiman, maxaan ugu bixinaa qiimaha ka badan? Bayern waxay doonaysaa 60 ilaa 70 milyan. Waxaa soconaya marka Xasan Saalax Xamidij waa uu sheegay isagu ninka inuu baxayo. Xavi lafsadiisa wuxuu ka hadlay ninkii markaa De Jong ahaa, wuxuu yidhi nin mustaqbal baan u arkaa, laakiin haddana wuxuu yidhi miisaaniyadda dhaqaale ee kooxda iyo xaaladda adag ayaa markaasi na xukumi karaysa, iyadoo aad dareemaysid ninkii Xavi isaguna inuu ogolaanayo in la diro ninka Xavi, ninka markaasi De Jong. Macnaha warkaasi war kale oo aan ahayn ma jirayso. Marka Kasiya iyo weeryahan kale iyo weliba xidigo kale bay doonayaan marka la eego. Waan arki doonaa wixii warar kasoo kordhana, barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Salaam.